Wararka aan ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in khawaarijta Al-Shabaab ay xirxireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaanib ah, kuwa oo muddo dhowr sano ah ku sugnaa Soomaaliya kana barbar dagaalamayay argagixisada. Horjoogayaasha ajaanibta ah ee la xiray waxa ay kala yihiin Fu'aad Baajuuni oo ka soo jeeda dalka Tanzaniya iyo Qudaama Kenyatta oo ka soo jeeda dalka Kenya. Horjoogayaashan la xiray ayaa ka qayb qaatay dhowr dagaal oo khawaarijtu ay galeen. Marka laga tago labadan horjooge, waxaa kaloo la xirxiray in ka badan 20 ajaanib ah oo iyana lagu eedeeyey inay ku aragti ahaayeen horjoogayaasha aan magacyadooda soo sheegay. Horjoogayaashii maleeshiyaadka ajaanibta ah ee la xiray waxaa laga soo kala qabtay magaalada Bu'aale oo caasimadu ah gobolka Jubbada Dhexe iyo magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn oo ay ku dhuumaaleystaan horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta. Raggan ajaanibta ah ee la xirxiray ayaa la sheegay inay ka biyo diideen ka qayb qaadashada dagaalka kooxdu ay ka wajahayso dowladda Soomaaliya iyo in ay doonayeen inay ku laabtaan dalalkii ay ka yimideen. Muddooyinkan waxaa soo badanaya horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ajaanibta ah ee ka hor imaanaya horjoogayaasha Soomaalida ah, kuwaas oo qaarkood si cad u sheegay inaysan ka mid ahaan karin maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo keentay in la qaarijiyo ajaanibta qaarkood oo awood ku dhex lahaa khawaarijta, halka kuwo kalena xabsiyo loo taxaabay. Tillaabada ay qaadeen horjoogayaasha Soomaalida ayaa keentay in ajaanib badan ay si dhuumaalaysiya uga baxaan Soomaaliya. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii maleeshiyaad ajaanib iyo Soomaali isugu jiray, baxsadna ka ahaa khawaarijta Al-Shabaab, ay isku tuureen webiga Jubba kadib markii ay ka war heleen inay daba joogaan maleeshiyaad kale oo lagu amray inay soo dilaan.